Baryahan dambe markay dadku dibadda u baxaan, in dhibta weynimo mararka qaarkood ay tahay cuntada uu cunay ama dawada uu qaatay. Shalay waxaa soo maray hay'adda tayada Somaliland, laabka ay ku leedahay Berbera. Waxay tuseen dawooyin la keenay oo magacyo ku qoran yihiin ama aan quality lahayn ama garaamiska ku jiray wax ka yar ay ku jiraan. Marka taasi khatar bay ku tahay qofkii dee cunayay.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay shirka siyaasadda caafimaadka Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, laguna qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadan madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqday sida ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad uga go'an tahay in si hagar la'aan ah loo kordhiyo loona tayeeyo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah ee bulshada Somaliland u baahan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in helitaanka adeegyada caafimaadka ay tahay xuquuq aasaasi ah oo ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in adeegyada caafimaadka la gaarsiiyo goob kasta oo ka mid ah deegaanada ay degan yihiin bulshada reer Somaliland.
Adeega caafimaadku waa xuquuq uu qofka muwaadinkii leeyahay, waxaana waajiba inaynu adeega dee gaadhsiino muwaadinka xilliga awoodda dee qaranku ay nagu sinto. Anigu waxaan koray berigaan koray dugsiga waxbarashada iyo caafimaadku waxay ahaayeen bilaash. Beriga ganacsi kuma jirin, ganacsi kuma jirin waxbarashada iyo caafimaadka. Dugsigii hoose waxaa kaga baxay bilaash, ka dhexe, ka sare, jaamacadda. Haddaan dhakhtar u baahdana bilaash baan jira. Waxaynu hamigeenu waxa weeye inaynu gaadhsiino maanta labada adeegba in muwaadinku helo iyagoo bilaash yaa la yidhaahdo. Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda dadaalkii ay samaysay iyo dhakhaatiirta ay dul eegtay iyo kuwii ay furtay iyo adeegyada ay gaadhsiisay ee ambalaasyada ka mid yihiin. Marka shacbigan waxaan soo jeedinayaa inay iyaguna ku dadaalaan inay gacan ka geystaan iyo dadka wax haystaaba adeega caafimaadka inay iyaguna qayb ka qaataan. Waxaynu u baahan nahay badqabku qofka muwaadinka ah ama citizenku waa waxa ugu muhiimsan, waayo qofka badqaba ayaa laga yaabaa dee caqligiisa iyo shaqadiisuba markaa inay fayowdahay oo ay wax qaban karto. Marka sidaa daraaddeed waynu ku dadaalno badqabka qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha laga yaaba saameynta inay ku yeeshaan qofka caafimaadkiisa waxaa ka mid ah cuntada uu cunayo iyo dawada uu cunayo. Dhibaatooyin badan baa laga sheegaa baryahan dambe markay dadku dibadda u baxaan in dhibta weynimo mararka qaarkood ay tahay cuntada uu cunay ama dawada uu qaatay. Shalay waxaa soo maray hay'adda tayada Somaliland laabka ay ku leedahay Berbera. Waxay tuseen dawooyin la keenay oo magacyo ku qoran yihiin ama aan quality lahayn ama garaamiska ku jiray wax ka yar ay ku jiraan. Marka taasi khatar bay ku tahay qofkii dee cunayay. Cuntada laftigeedu mararka qaarkood waxay sheegeen inay ama la kulmaan dee qoyaanka ku jiray ama wax kale. Cuntada laftigeedu waxay u baahan tahay inaynu hubino. Waxaan soo arkay runtii laabab casri ah oo fara badan oo qaarna aan weli la rakibin, qaarna rakibnaayeen. Waxaan ku bogaadinayaa hay'addaasi inay dee dadaashay, laakiin dee Berbera quray joogtaa laababkeeda yaallaan. Soo saas maaha. Dawadii meel badan bay kasoo gelaysaa, madaarka Hargeysa ka soo gashaa, xuduudaday ka soo gashaa, laakiin dadka dee gudaha yaalla ama farmasiyada yaalla ama hay'adaha iibiya runtii waa dembi weyn. Maalin dhow booliisku wuxuu sheegay commissioner inay qabteen dad bakhaar dawooyin dhacay taariikhda kaga bedelaya. Waa dembi weynkaas.
Wax loo dul qaadan karana maaha. Dadka waxaa ka baaxmusharaynaya waxaa ku Ilahayna ka baqda oo haddii laydin qabtana waa laydin ciqaabaya, ciqaabta ciqaab weyn baa laydin ciqaabaya. Cuntaduna waa lamid, cunto dhacday ama aan dee qualitygeedu fiicnayn, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan hubino, waayo qofkii dawadii aad siinaysay waxba u tari mayso, ama adeeggii caafimaad aad siinaysay waxba u tari mayso hadduu raashinka uu cunayaana uu khalad yahay, dawada u qorteen mid sii sax ahayd aanu helin. Marka dee qofku ma helayo caafimaadkii u baahnaa. Waxaynu u baahan nahay adeegga caafimaadka inaynu daadejinno oo aynu gaarsiino degmooyinka iyo gobollada. Emergencies waxayna barayaan in adeegaasi ay khasab tahay inaynu daadejino. Nabadgelyadu caafimaadka aad bay u saameynaysaa. Waxaa sidoo mashkiladda ugu weyn bee caafimaadka challenge ku ah waa dadkii soo dhaawacmay ee dhibaatadu gaadhay. Xanuunada caadiga marka laga tago, dadka baahiyaha gaarkii waxay leeyihiin xuquuq la siman dadka kale, iyaguna inay helaan weeye. Hooyooyinku iyaguna ahmiyad gaara bay noo leeyihiin oo adeegay u baahan yihiin. Waxaan rabaa 90% inaanay helin Somaliland marka la eego, waayo adeegii caafimaadku ma yaallo degmooyinka iyo tuulooyinka. Cusbitallada yaallaana adeegaas inay bixiyaan uma diyaarsana. Cidna ku canaanamayno taas, awooddeena ku xidhanta, laakiin waynu dadaallo. Siyaasadda imika aynu wadnana waa inay ka soo baxdo natiijadeeda waxa la qabanayo. Dowladdu waxay ku dadaali doontaa inta ugu badan ay fulin karto inay fuliso. Hadday sanadka fulin kari weydo, ka dambe ay fuliso. Hadday ka labaad fulin weydo, ka saddexaad fuliso. Haddii aan la yidhaahdo, diyaar baan u nahay in la iswaafajiyo ballanqaadyadii aanu samaynay, siyaasadda horumarinta qaranka iyo siyaasadda caafimaadka ee qaranka, ama tabeeraha ama ta shaqada iyo dhammaan, ama biyaha ama dowladaha hoose ama isgaarsiinta. Waxaynu u baahannahay siyaasadahoodu inay waafaqaan horumarinta qarankana, inay waafaqaan baynu u baahannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.